Odayaasha dhaqanka beelweynta Gadabuursi oo sheegay war-saxaafadeed ay soo saareen inay wada shaqayntii wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha gudaha ay hakiyeen kiis muddo ka socday maxkamadda degmada Hargeysa oo u dhexeeyey mulkiilaha bakhaarka Diiriye Store iyo haweeney markan is eedeynayay oo maanta ku soo dhammaaday xukun hal sanno iyo badha. Haddaba yaa la xukumay, muxuuse kiisku ku dhammaaday? Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Hargeysa oo ka hadlay inay shaqadoodu si habsamila ugu socoto, waxbana aanay u noqonin isxasilaadda maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood, wasiirkii hore ee dastuurka iyo golayaasha, afhayeenkii hore Kulmiye Buuni oo difaacay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtina, waad mahadsan tahay. Maanta waxaa soo saaray warmutiyeed iyo go'aan adag odayaasha dhaqanka beelweynta Gadabuursi. Go'aankan oo ay ku saxiixnaayeen badanka odayaasha dhaqanka beesha Gadabuursi iyo golaha ay ku midaysan yihiin, waxa ay sheegeen inay hakiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalle Maxamed Carab Sandheere, iyagoo ku eedeeyey wasiirku inaanu sidii loo baahnaa ula shaqaynin, geeska kalena uu ka dulbooda sameeyey. Waxaa jiray hadallo uu jeediyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigu dhowaa, kaasoo ahaa midhka larhka iyo xamaasadda arrintan kor u qaaday, kadib markii wasiirku sheegay inay jiraan odayaal dhaqan oo ka gaabsaday inay kasoo garab muuqdaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu nabadeyntii ay wadee dowladda Somaliland ay wakiilka uga ahayd. Waxa uu sheegay odayaashaasi inaanay daacad ka ahayn, markana afkooda ka dhowreen wax kasta oo nabadda quseeya. Sidoo kale waxa uu sheegay in odayaashaasi ka cagajidayaan, geeska kalena ay jiraan badar doonaya inaanu demin oo aanu bakhtiyin dabka ka taagan gobolada Awdal iyo Salal oo uu sii huro, iyagoo faa'iido iyo dana shisheeye ka dhex arkaya xilligan. Waxa uu ah hadal ay si weyn u qoonsadeen odayaasha oo u arkay markan inuu geeskooda farta usoo fiiqayo, maadaama salaadiinta ugu sarreysa beeshaasi, marka laga reebo cuqaasha qaybahood, inay kala soo muuqdeen wasaaradda, aanay iyagu ka soo muuqanin. Waxaanay tilmaamtay arrintani inay ahayd markan wasiirku inuu si toosa ula hadlayey golaha dhaqanka ee islamaanta u jawaabay isaga. Mar kale waxaa jiray hadal uu isla madashaasun ka jeediyey oo isaguna ahaa mid ay ku kala aragti duwanaayeen odayaasha dhaqanka ee beeshaasi iyo wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan wasiirku, kaasoo ahaa inaanay jirin cid xuduudaha dalka kaga soo duushay xuduudo kale. Waxaa hadalkan yidhi wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, halka ay qabeen odayaasha dhaqanka beesha Gadabuursi inay jiraan ciidamo ka soo tallaabay xuduudaha oo si toosa uga dagaalamayay gudaha Somaliland, iyagoo u socda hab ooleed iyo hab faragelin shisheeye oo markan ay salka ku hayaan. Labada aragtiyoodba waxay ahaayeen kuwa soo dedejiyey markan inay guud ahaan ku dhawaaqaan odayaasha beelweynta Gadabuursi inay guud ahaan joojiyeen wada shaqayntii kala dhexaysay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyo wasiirka oo ay shaqadiisii hakiyeen in muddo ah. May joojinin si rasmiyana, umay sheegin inaanay la shaqayn doonin abidkood, balse waxa ay sheegeen inay in muddo ah hakiyeen, maadaama ay fahmi waayeen sidoo kale sida hadda wax loo wada aanay ahayn sidii ay iyagu doonayeen iyo si loo fadhiyo oo xal lagu gaadhi karayo. Is-eedaynta labada gees marka loo eego, waxaa horreysay geeska wasiirka oo waxa uu sheegay odayaasha dhaqanku inaanay kala shaqaynin badankoodu markan arrimaha nabadgelyada, isagoo ku ammaanay uguna duceeyey caaqilada iyo qaybo ka mida salaadiinta oo aan badnayn oo iyagu soo garab istaagay xaaladdaa, si dhabana ugala shaqeeyey, oo uu sheegay inay guteen waajib qaran oo markan dastuuri ahaa. Afhayeenkii hore ee xusbiga Kulmiya Cabdinaasir Xasan Buuni, ahaana wasiirkii xidhiidhka iyo golayaasha Somaliland, ayaa isaguna xaaladan ka hadlay. Waxa uu sheegay Cabdalle Maxamed Carab Sandheere, waa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, inuu reer Awdal iyo reer Booramaba abaal badan ku leeyahay, maalmo adagna uu qaatay go'aano ay mahadiyeen, sida go'aankii isagoo Saylac bartankeeda jooga uu ku diiday Xeer Ciise iyo xafladda Xeer Ciise in lagu qabto. Go'aanadii farxad gelinayay iyaga markii uu qaadanayay haddii uu ku ammaan mutay, markana ay ahayd in wakhti la siiyo, sidoo kalena loogu samro arrintaa. Waxay muujisay markan dooda Cabdinaasir Xasan Buuni ee ku salaysan in go'aano fara badan oo uu hore u qaatay Sandheere ay farxad geliyeen, mahadiyeenna reer Awdal, inay ahayd maantana in laga wardhowro go'aanada markan uu qaadanayo, sidoo kalena loo laqo sidii hore loogu laqay kuwii hore. Maxkamadda degmada Hargeysa waxaa ka socday kiis in muddo aba socday oo u dhexeeyey laba muwaadin oo markan isku eedeynayey. Kiis ahaa in labada muwaadin mid ka midii uu ka iibiyey ka kale caano dhacay.
Mulkiilaha bakhaarka Diiriye Store iyo haweeney ka iibsatay caano oo kiiskoodu ahaa mid dhacay si weynna bulshadu ay indhaha ugu haysay xilligii uu dhacayay, markii muuqaallo lagu soo fasaxay baraha bulshadu ay muujiyeen Diiriye Store oo dalbanaya raaligelin haweeneyda xilligaa u muuqanaysay inay xoog ku bixinayso xadhig ka dhashay isla dhacdadaas oo sababtay in haweeneyda la xidho iyo sidoo kale kiiska oo weynaado oo uu soo farageliyey jananka ugu sarreeya boolisku. Kiiskan ayaa loo gudbiyey laamaha baadhista. Ugu dambeyn waxaa dhacay ganaaxyo kala duwan iyo xukun markan dushiisa noqday mulkiilaha bakhaarka Diiriye Store oo loo arkay inuu weydaartay xayndaabka iyo sharciga. Waxaa dhacay xadhig hal sanno iyo badha, sidoo kale ganaax lacageed oo dowladdu ka qaatay. Inkastoo uu iibsan karo xadhigga, haddana waxay ahayd tallaabo cad iyo fariin cad oo muujinaysa xuquuqda asaasiga ee muwaadin kastaba uu heli karo, ganacsade iyo shakhsi caadiya labadaba, in loo siman yahay marka la joogo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu jirin muwaadin muwaadin kale ka bursan kara amase ka teetal iyo weliba sharciyad sarrayn kara marka laga hadlayo arrimaha sharciga iyo xuquuqaha asaasiga. Tanina waxay muujisay sida uu ugu soo dhammaaday go'aanku cadaalad. Haweeneydu waxa ay sheegtay inuu go'aankan yahay mid ay qanacsanaan badan ka muujinayso, inkastoo ay jeclay sida ay sheegtay in xukunku intaa kasii dheeraado. Haddana mar haddii xukunba dhacay oo dembiga dhankeedii laga wareejiyey lana caddeeyey in iyadu ceebkasaliin tahay, waxa ay soo bandhigtayna sax ahaayeen, sidoo kalena ay ahayd dulmane, ay intaasi tahayba qanacsanaan iyo guul weyn oo sharciya ay ku gaadhay gudaha dalkeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhowaan ayay haweeneydaasi ka soo gurya noqotay dalka Maraykanka. 10 caana maalin markii ay joogtay gudaha Somaliland waxay la kulantay dhacdadan. Iyada iyo sayigeeda ayaa israacay si ay caano ugu soo iibiyaan carruurtooda. Markii caanihii ay guriga keeneen waxay arkeen wax yaab leh, taasoo muujisay caanuhu inay dhaafeen xilligii iyo weliba wakhtigii loogu talagalay in la isticmaalo. Dib ayay ugu celiyeen baqaarka. Haweeneyda ayaa markaa istustay inaanay suuragal ahayn in loo bedelo iska tagto. Waxay ka duubtay muuqaal iyo sawirro markaa ay soo dhigtay barteeda Facebook ee gaarka ah. Mulkiilaha Diiriye Store iyo shaqaalihiisu markii ay ku baraarugeen arrinta waxay ka qaadeen tallaabo markaa u muuqanaysay mid sharciga baalmarsan, sababo la xidhiidha inay iskugu dareen xadhig, cagajugleyn iyo weliba raaligelin qasab ah, iyadoo dembigu uu dhacay oo iyaga laftigoodu qiraal ka yihiin inay ka bedeleen caanihii hore. Halkii ay liidka raaci lahaayeen amase ka dhuman lahaayeen dembigaana, mar keliya ayay fagaarayaasha iyo bannaanka isku soo saareen, ilaa uu kiisku noqday mid iyaga saameyn weyn ku yeesha samcad ahaan iyo ganacsi ahaan. Ugu dambeynna maxkamadda laysla aaday markii kiiskuu gudbay miiska ugu sarreeya saraakiisha ciidanka booliska oo qoyska dhibanaahii ay ka soo muuqdeen. Taliyaha ciidanka booliska oo ballan qaaday kiiskan in loo saari doono waax baadhitaan oo gaar ah, sidoo kalena loo gudbin doono laamaha garsoorka. Muddo bil ku dhow ayuu kiisku ka socday maxkamadda degmada Hargeysa. Soo noqnoqosho badan iyo iska daba wareeg waxaa dhacay go'aano hor leh oo iskugu jiray xadhig iyo weliba ganaax lacageed.
Goobihii hore looga shaqeeyey waa laga shaqeeyey, wixii ka dhimanna waa la dhammaystirayaa. Meelahii hore meesha iska casilay, wakaaladda way kacdo, ninkii joogay baa xataa lacagtii jeeb ku shubtay. Dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley injineerkaa sharaxay wixii sharaxaad looga baahnaa. Waxaa intaa aan ku daraynaa, kolley markii wax isbedelaan dadku shaki baa ku dhaca oo waxaa la yidhahdaa, "War meeshii talow maxaa kasoo yeeri doona?" Oo dadku uma bisla isbedelka had iyo goor wixii dhaca. Meelahii hore meesha iska casilay, halkii wax gaarsiiyey unbay ka soconaysaa. Cidla kagamuu tegin meesha hawsha, dee dad buu kaga tegay, dadkii waday unbaana wadaya. Marka halkii ay taagnayd unbaa laga sii bilaabaya, in dardar lasii geliyo mooyaane wax hoos uga dhacayaana ma jiraan. Qorshaha anagu iminka aan doonayna inaan hawsha ku wadnana waa balaan hore u jiray iyo wixii lagu dari karo ayuu noqonaya haddii alla yidhaah. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, goobihii hore looga shaqeeyey waa laga shaqeeyey, wixii ka dhimanna waa la dhammaystirayaa. Goobaha cusub ee imika la wadana iyagana hawshooda waa dhamaystirmaysaa. Goobaha kale diyaarka ah ee loo gudbiyey kharashka iyo hawsha diyaarka u ahaana ee iyagu gaadhay halkii loogu talagalayna, waqti aan fogeyn markay kuwana dhadhawaadaan ayaa loo bilaabi doonaa iyagana in hawshooda la galo oo ay lacagtooda intay waxooda shubtaan, dabeedna hawsha loo geli doonaa. Waxaan rajeynaynaa waqti badan inaanay qaadan, hawshana sidii loogu talagalay iyo si ka wanaagsan inay u socoto. Waxyaabaha yarar ee kolley hawshu waa hawl sahlan maaha.
Marka loo eego dhinac, laakiin aqoon hadday jirto way sahlantay. Wixii dee aan aqoon la lahayn bini aadamka ka hor yimaado oo dhibaato ku keena. Marka wax dhibaato inagu keenaya maaha. Hawshan way socotaa, maamulkii wakaaladuna wuu shaqaynayaa, sidii uu shaqayn jiray wuu shaqaynayaa, wax ka dhimanina ma jiraan. Qaabkii loo shaqaynayay iyo qaab ka wanaagsan baan rajaynaynaa in loo shaqeeyo. Xataa hadday suurtagal noqoto tiimamka shaqaynaya in la kordhiyo, hadday noo suurta gasho, waan ku tala jiraa, qorshaha way noogu jirtaa insha Allahu bidmillahi kariim. Waxaanu isugu iman doonaa iyadoo ay biyuhu shaqaynayaan oo xafladihii dambe waaweynaa loo qabanayo ayaanu isugu iman doonaa. Rajadu idinka xumaanin. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad wixii aad qabanayseen ee contributionka ahaa ee aad wadeen inaad sidii aad u wadeen u wadaan. Kuwii diyaar garoobeyna iyagana waqtigooda oo aan fogeyn ayaan u qaban doonaa xafladahoodii iyo saxiixoodii iyo heshiiskoodii. Aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa, aad iyo aad baan idin dhiirigelinaynaa. Wax balaayi ma jiraan. Waxaa laga yaabaa in warxumo tashiil meelaha uu jiro oo la yidhaha wakaaladda way kacdo, ninkii joogay baa xataa lacagtii jeeb ku shubtay. Qaar baa idin odhan doono, kuwaasi waa kadaabiin weeyaan, waa dowlad baa ka dhisan meesha. Markaa aad ha u dhegaysanina. Qaar baa idinku odhan, waan ogno, qaar baa yidhahda biyo ma jiraan. Marka kuwaasina iyagaa og meesha dee ay ka keenaan warkaa. Wakaaladdu waxay idiin sheegaysaa inay biyo imanayaan, waqtigoodina ku imanayaan, shaqadii laydin qabanaya waqtigeedii ku dhammaanayso, lana shaqaynayo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.